Bismillaah, bal dhegayso in waxa aan la qaranayn public lala taagan yahay, oo macnaha iyadoo aan la qaranayn Habargidir aan isu bahaysana public lala taagan yahay, bal dhegayso.
Calaa kulli xaal, Abgaal Ismaanow, maanta haddaadan hurdada ka kicin oodan Murursada la saa'irin, warkaan si fiican u dhegeyso, haddaadan hurdada ka kicin oodan Murursada la saa'irin, markii runta laga hadlaa cidda rasmigaad waxaada liidin wadogtaa, haddaadan la saa'irin oo maamulka gobolka Banaadir aydan ka wada hadal adiga iyo Mursade, Abgaalow, berri adigoo ooyayaa lagu arag. Annaga ka Murursada ahaan waxaa la yidhi good iyo abeeso habaraa isku dhashay. In muxuu ahay guddoomiye Abgaal ah oo muxuu ahay toy Abgaal Ismaal, guddoomiye gobol Banaadir iyo duq Muqdisho Abgaala, inuu magaalada xukumo, annaguna ku-xigeen aan ku-xigeen koowaad aan qaadano. Awalba waan joogna meesha. Haddana haddii Abgaal tiisi xagsan waayo, dee mid Habar Gidira oo guddoomiye ku-xigeen guddoomiye gobolka Banaadir iyo guddoomiye gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, mid Habar Gidir hoo ah inaan ku-xigeen koowaad ka qaadano, annaga dhib naguma hayso, sababtoo awalba halkan waan joognay, sabarkeenaana ku joognay, noogalamana tira badnayn magaalada, noolakamana xaq badnayn, annagaa gooflayaala. Laakiin waxaa weeye markii waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ceeley markay heshiiso ayaa dhaanshow biyo caba ah. Annagoo ceeleydii ah, waxaa laga wadaa tuulada dadka deganoo hadday diriraan miyiga kuwa ka soo aroora biyo ma heli karaan, sababtoo motoorkaa la damiye iyo aad bilaabanaysa moogta. Laakiin marka ceeleydu heshiis tahay ayaa dhaanshow biyo cabaa. Annagii oo ceeleya marka Abgaalow markaanaan heshiis ahayn oo Abgaal inta Murursade ka booday uu Habargidir la xiftay, hadda halkaas marka waxaa imaanaysa in dhaanshowgii ay biyaha ku cabaan si barya la'aan ah. Annaguna Habargidir hadda waxbaa ma wada leenahayo, maamul kalaa naga dhexeeyo layidhaha Galmudug. In hadda Banaadir oo iyadoo ay madax ka tahay aan ku-xigaan ka noqonana, waxaa weeye waa siyaasad aan jili karno, colays uguma hayso, laakiin
Ina kaba yaro warkan 91-kii ayaa adeerka Qanyare iyo Mire Indhayare waxay ula tageen Cali Mahdi, waxna kamaydnaan faa'iidin. Mar labaad haddaa Mudaale ula tagtay Xasan Sheekhna, waxba ka faa'idi maysaan. Kamoon, hore u soco. Anuu marna malihi Murusadeen hoostagaa, Abgaalaan hoostagaa. Insha Allahu waan idinla xisaabtamaynaa, balse waxaan leenahay isu soo raaca, mana munaafaqadaynayo, qolana gaar u baryi maayo. Kamoon, socda, isu soo raaca. Haddii Ilaahay kuri horeba waa isu raacdeen, waxna maydnaan faa'idin labadiinuba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirtu waxay u tahay baraarug iyo faham, history, dib u xasuusasho taariikhdii hore iyo haddaba. Waa Jamaal Oole. Waad aragtaan, dhaqankaas ayaa lagugula joogaa, tabartaada lagaaga baqayahe. Ku xisaabtan dhiiggaaga, ilmahaaga ku xisaabta dagaalka galaya, dhiiggaagana ku xisaabtan. Guul iyo gobonimo Habargidir, guuleysta. Bismillah. Waxaa yaaba 30 sano kadib in weli laysu bahaysanayo aan Habargidir ku duulino, weli qola Hawiye ah oo aan garan horay waxay uga faa'iideen kibirkii iyo faduushii ay isku bahaysteen 30 sano ka hor. Anigu waxaan u soo joogay tolkay Hawiye oo isu bahaysanaya, baabuurta ku qoranaya, weliba walaalahay Murusade oo balaagsii dagaalkii afartii bilood isagoo u socdo, nima forsa Habar Maxamed layidhaaho deganaa meeshaan balaagsii ay baabuurtu ku qorteen dad raacis. Waxaa soo ag istaagay hooyaday iyo aniga. Markaase waxaan ku nidhi, maxaa ka wadaa dad raacis? Waxay ku dhaheen, markaad Buulo Mareer tagtaan ogaanaysaan oo ismaba haysanee, maxaa naga rabtaan? Waxay ku dhaheen, magaalada dulsaara ku tiin, waa laydinka saaraya. Kuwa badanoo Mursadaa waxay nagu yidhahdaan waana weerarteen. Waxaa caawa arkaysaan mar labaad ilmihii colaadaas lagu koriyey inay leeyihiin Abgaalow aan isbahaysanno inta goore goor tahay si Habargeed meel isaga saarno. Waxaan rabaa anugu caawa ma dhahayo hisbahaysanina, kala taga ma dhahayo, israacaan leeyahay. Soo socda, soo socda walaalayaal, issoo raaca. Ma laakiin waxaan rabaa inaan wax ogeysiiyo Habargeed tira badan oo in badan aan isku dayay inaan afgabaadsado, oo in badan aan isku dayay in haddii Ilaahay kurasa raba aan u hadlin, laakiin miro iyo dhaxal iyo deegaan iyo dad ayagoo sharfan aan ka shaqaynay waxaa dumiyey oo Habargidir halakeeyey hoggaano aan u qalmin oo ay ka mid yihiin kuwa hadda jooga, kuwii maxkamadaha iyo kuwo kaloo ka horreeyey oo isqabsaday oo garan waayey Guulaha wadajirkii iyo dhiiggii Habargidir lagu keenay, taasoo caawa taagan in naloo kala baxsado. Cid wax naga qaadaysa ma leh, laakiin hoggaankaa xun. Marka hore ila dhegeyso wiilkan, haddii Ilaahay ku yahay, haddii Ilaahay ku ina kaba yaraa, bal waxa uu sheegayo.
Calaa kulli xaal, Abgaal Ismaanow, maanta haddaadan hurdada ka kicin oodan Murursada la saa'irin, warkan si fiican u dhegeyso. Haddaadan hurdada ka kicin oodan Murursada la saa'irin, markii runta laga hadlaa, cidda rasmigaad waxaada liidin wadogta. Haddaadan la saa'irin oo maamulka gobolka Banaadir aydan ka wada hadal adiga iyo Mursade, Abgaalow, berri adigoo ooyayaan lagu arag. Annaga ka Murursada ahaan waxaa la yidhi good iyo abeeso habaraa isku dhashay. In muxuu ahay guddoomiye Abgaal ah oo muxuu ahay toy Abgaal Ismaal, guddoomiye gobol Banaadir iyo duq Muqdisho Abgaala, inuu magaalada xukumo, annaguna ku-xigeen aan ku-xigeen koowaad aan qaadano. Awalba waan joogna meesha. Haddana haddii Abgaal tiise xagsan waayo, dee mid Habar Gidira oo gudoomiye ku-xigeen, guddoomiye gobolka Banaadir iyo guddoomiye gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, mid Habar Gidirhoo ah inaan ku-xigeen koowaad ka qaadano, annaga dhib naguma hayso, sababtoo awalba halkan waan joognay, sabarkeenaana ku joognay, noogalamana tira badnayn magaalada, noolakamana xaq badnayn, annagaa gooflayaala. Laakiin waxaa weeye markii waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ceeley markay heshiiso ayaa dhaanshow biyo caba ah. Annagoo ceeleydii ah, waxaa laga wadaa tuulada dadka degano, hadday diriraan miyiga kuwa ka soo aroora biyo ma heli karaan, sababtoo motoorkaa la Bilaabanaysa moogta.
Ma garan karo. Jacaylka Mursade
Laakiin marka ceeleydu heshiis tahay ayaa dhaanshow biyo
iise warkaas u daba soconin. Ma garan karo cidda jilicsan oo caanaha laga daadinayo, la isu bahaysanayo. Ma garan karo ina Kaba Yare wuxuu ugu baahday inuu yidhaahdo Abgaalow Habargidir aan isu bahaysan kaalaya, oo asagu uusa keligiis weerar usoo qaadayn. Ma garan karo hadday isku biiraan horay waxaysan u tarin inay caawa tarayaan. Ma garan karo wax public aan lagala xishoonin sidii qolo jabtay oo haddii Ilaahay ku roon yahay kabihii ka go-een in 30 sano ka hor wixii ay nagu lahaayeen in caawa nagu yidhahdaan. Ogow, wallaahi sidaan si ka daranaa usoo joognay 4-tii bilood iyo 20-ka casho dagaalka la yidhaahdo, iyadoo ay socdaan ayaa jiiro kasta 10 xabo dharac. Maxaa nagu dhufanaysaan? Nama taqaanaa annaka force Habar Maxamed. War maxaa ahaydeen? Idma ka sayne, ma mari kartaan meesha, ma yeeli kartaan. War adinka maxaa naga rabtaan? Maya, dowladda dulsaara ku tihiin, mana garanaysaan. Warna daaya walaalayaalow. Ilaa markii dambe jidka warshadaha barqabo anoo biyo doonanayna, Orbit waddada hormarto xarunta ceyrka agtiisa, meesha ina haddii Dahar wadaba ka dhistay, in waddada laga gooyo oo ma mari kartaan. Wixii dhici lahaa ayaa dhacay. Ninkii la dharbaxay lahaa la dharbaxyeeyey, kay ku yartahay ku yaraysay, dhabanaasadu waxay ku dhacday kii ay ku dhici lahayd. Waana ka dhaqanahay, waana ka noolahay. Waxaan rabaa marka mid inay dhahdo, anigu ma dhahayo Habargidirey qolo Hawiyaa aan dhibaatayno, ma dhahayo Habargidirey qolo Hawiyaa aan haddii Ilaahay ku roon yahay ee isugu tagno. Waxaan leeyahay tolkeen sida ay noola dhaqmeen aan ula dhaqanno. Labo, qosolka tirada badan aan iska dayno. Saddex, ogaada inaadna magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo Mudug iyo Galgaduud iyo xuduud iyo Doollo iyo Shilaabo agteedaba inaydnan ku deganayn qosol iyo soo dhoweyn ee aad ku degantihiin xaniyihiinna. Historiga beesha Habargidir maalin boqolaa soo maamulaysay, magac iyo maamuus inuu yeesho iyo dhul iyo deegaan, ragaa maal iyo dhiig iyo nafgeliyey. Maanta adigaa jooga, gabaray, iska daa jileeca tirada badan. Maanta wiilow adigaa jooga. Nabadoonkeenna Jamaalna wuxuu idinku horkacaya idin sheegayaa, laydinkama adkaan, laydinkamana adkaan jirin, laydinkamana adkaan doono. Xisaabtama magaalada Muqdisho gaarsiiya in dhinaca magaalada Habargidir aan ka degno, in maamul aan u samayno si canshuurtanada aanu lakugu dilin. Ogaada, Xasan dhul ma xoreynayo ee wuxuu xoreynayaa xeelka Habargidir uu xoreysanayaa. Ogaada, colaadanada waxaa maalgelinaya gobolka Banaadir, Baarqab, ina Baarqab iyo Madaale. Ogaada, sharafkanaga dhaamideeda wuxuu fiiri marka Mareexaan madaxweyne noqdo, Majeerteenka waxaa ku socda weerar khatar ah, sumcadda mahbar Intuu joogaa, intuu joogaa. Sidaa awgeed ma aadan maqli jirin xilligan xilli aan ahayn in public lala soo istaago aan Habargidir isku bahaysano. Waxay moodaan inaan liicnay, waxay moodaan inaan jabnay. Weligeedna saasay ahaa jirtay. Habargiirtu waana aarsataa, wax kalena waa leedahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ma uma dacwoonayo Murusadow, ma dhahayo Murusadow ninkaas warka uu sheegayo nama qabatee. Waxaan leeyahay, Murusadow, wiilkiinu waa sharfan yahay, waa idiin hadlay, waa idiin dhahay, waa idiin dhameeyey. War la dabagala maha warkaasu, waa war fiican, waa warka uu haddii Ilaahay ku roon yahay war idiin qalmo waaye. Ma dhahayo haddii Ilahay iska dhaafa, maxaana ulahayn? Waxaan ogahay inay raalli ka yihiin warkaas iyo warka xunba. Sida awgeed waxaan rabaa, come on, soo socda walaalayaalo. Muzeeya wiiro kuja mid Kenya oo cabsan oo haddii Ilaahay ku roon yahay mar walba dagaal u jeeda, muzeeya kuja. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, qabta iyo dila iyo celsha iyo dhaama iyo gabadhooda lama guursan karo iyo gabadhooda yaan la guurinin, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah in annaku aan dad aan u qalmin oo Hawiye ah aan la goobnay xukun, kuwa aan u qalmin oo Hawiyaana aan u dhimanay. Xisaabtanay rabtaa dowladdu, waa xisaabtan, waa qoryo, waa garbootan ceel. Oday magaalo ma lihin, dadkanaga waa qiimo beeleen kuwii u liita u taliyey. Sidaa awgeed libaaxu mar kasta waa libaax. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, hadalkan qof kastoo habeenkiilaha uga soo fikiro miisaanka uu lahaan lahaa haddii ay awood u lahaa lahaayeen, bal ina Kaba Yare iyo Murusade iyo Abgaal inay isbahaystaan, ila waxa qarsan maane. Hadday isbahaystaan, hadday wax noo dhibi kari lahaayeen, caawaba waa noo dhibeen. Hadday noo quureen sidaas inay public isaga warsadaan oo goori goor intay ta aan ka gaarnay dheheen, waana weerareen, dagaalkaasu waa nagu dhacay. Sidaa awgeed inuu nagu dhacay qalbigaaga u geli, mar labaad xasuuso inay hadda ku hor isbahaysteen, waxna ay tiri waayeen. Caqligaaga mar hore geli wanaag ay kuu galeen inaada ku joogin. Ogow labadooda walaalahay ah oo daalan oo Kaaraan taagan ayaa saad mar warmaxa yimid, xuduuddan dhaafiyay xadkii cawaaraha. Ninka saas ahaan ahay, mana u habar wacanayo, aan isdagaalna ma lihin, laakiin waxaan leeyahay waa soo dhoweynayaa, isu soo bahaysta. Aniga yeeg iyo haddii Ilaahay ku runyahay qolaanaan qaadaya turabku masaasay ahayd, ma aqaane. Isku soo duubow, Habargeerta afkooda anoo ku hadlaya ayaa waxaan rabaa hadda kadib indhihii aan Daaroodka ku arki jiray inaan ku arko xasharaadka igu dhegdhegan oo gunta oon cadowga kale lahayn oo aniga cadowga ii yaqaana. Mar dambe inaan u qoslo waa u kaadinayaa, cabbaar ayaan la googaa cadalaysanayaa, timahan isku dhegaynaa. Bal dhegeysa ninkan warkiisa.
Calaa kulli xaal, Abgaal Ismaanow, maanta haddaadan hurdada ka kicin oodan Murursada la saa'irin, warkan si fiican u dhegeyso, haddaadan hurdada ka kicin oodan Murursada la saa'irin, markii runta laga hadlaa cidda rasmigaad waxaada liidin wadogta, haddaadan la saa'irin oo maamulka gobolka Banaadir aydan ka wada hadal adiga iyo Mursade, Abgaalow, berri adigoo ooyayaa lagu arag. Annaga ka Murursada ahaan waxaa la yidhi good iyo abeeso habaraa isku dhashay. In muxuu ahay guddoomiye Abgaal ah oo muxuu ahay toy Abgaal Ismaal, guddoomiye gobol Banaadir iyo duq Muqdisho Abgaala, inuu magaalada xukumo, annaguna ku-xigeen aan ku-xigeen koowaad aan qaadano. Awalba waan joogna meesha. Haddana haddii Abgaal tiise xaqsan waayo dee mid Habar Gidira.
Tabardaraa reebaysa maahan. Wallaahi Hawiye waana dili lahaayeen. Tabardaraa reebaysa maahe, Daarood waa idili lahaa. Tabardaraa reebaysa maahe, inangumeedkood ina Shariif Jeega idili lahaa. Sidaa awgeed Habargidiray tashada, sidiinaa ku qiimo badan tihiin, sidiinaa wax ku goysaan, sidiinaysaa karaamo ku leedihiin. Aniga nabadoon idinkugu ah, nabadoonna samaysta, xisaabtama, isjeclaada, doqonta iska dhaafa, xasuusna yeesha. Guntana waxaad dhahdaan gunay raad weyn, gunay raad weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.